Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan warar iyo barnaamijyo la xiriira arrimaha caalamka iyo sidoo kaleeto arrimaha bulshada. Waan mar walba halkan idinku soo gudbino. Waxaan halkan kusoo qaadi doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, wararkii u dambeeyey ee arrimaha doorashada Soomaaliya, iyada oo aan eegi doono warqadii qoraalka ahayd ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadamada beesha caalamka ugu jawaabtay. Tan iyo markii ay Baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen heshiiska jihaynta doorashooyinka ayna ku laaleen sharcigii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo la xiriira xaaladda ay wadanka Soomaaliya xilligan uu u jihaystay ama u galay, taasi oo wadamada caalamku ay waraaqo kala duwan ka soo saarayeen. Sidoo kaleetana madaxda Soomaalidu ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen arrimahaasi guud ahaantood. Marka la fiiriyo dowladaha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaqaaqday iyo in meesha laga saaro heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyagoo sheegaya in ay taasi dimuqraadiyadda dhibaato weyn ku tahay. Urgoboleedka Midowda Africa, IGAD, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wadamada Mareykanka, Denmark, Faransiiska iyo kuwo kale oo badan ayaa waxay dhammaantood sheegeen in ay ka walaacsan yihiin go-aankii 12-kii bishan uu Baarlamaanka Soomaaliya gaaray, kaasi oo meesha looga saaray heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaha kaleeto, amaan idhahda hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka muddada dhammaantood loogu kordhiyey, taasi oo ay u arkaan in aysan suurtagal ahayn. Waxaa kasii horreeyey dowladda Mareykanka oo wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken uu sheegay in ay arrimahaasi iyaguna walaac xoogan ka qabaan, iyagoona sheegay in ay dib u eegis ku sameyn doonaan xiriirka ay dowladda Soomaaliya la leeyihiin iyo weliba dhaqaalaha kala duwan ee ay siiyaan. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka mid ahayd dowladihii ka hadlay, oo wasiirkeeda arrimaha Africa uu sheegay in arrimaha waxyaabaha ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo go-aankii baarlamanku uusan ahayn mid saxa, taasi oo siyaabo kala duwan uga hadleen. Madaxda Soomaalida ayaa iyaga laftoodu ka hadlay oo waxay sheegeen in aysan marnaba muddo kororsiga aqbali doonin. Waxaa isaga tagay magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto kulamo kala duwan oo aan loo kala kicin lahaa maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyey tan iyo markii arrintaasi dhacday musharaxiinta Soomaalida ee u tartamaya xilka madaxweynenimada, iyadoo sidoo kaleetana dowladduna ay fidinaysay ama bixinaysay dadaallo kala duwan oo la xiriira in dhammaan caqabadaha soo food saara ama kusoo wajahan ay iska gufeeyaan oo aysan jirin wax kusoo baxa. Iyadoo arrimahaasi guud ahaantood laga duulayo, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu jawaabay qoraaladii kasoo yeerayay beesha caalamka ee looga hadlayay go-aankii muddo kordhinta ahaa ee golaha shacabku ay sameeyeen una sameeyeen hay-adaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamku ay marin habaabinayso sharciyadda ay soo saareen golaha shacabka, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, laakiin beesha caalamka aysan arrimahaasi u muuqanin marka la fiiriyo dadaaladii kala duwanaa ay dowladdu soo samaysay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aada u dheeraa ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay soo saaraan sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka khuseeya doorashooyinka heer federaal, islamarkaana hadallada kasoo yaraya beesha caalamka ay dhiirigelinayaan ururada argagixisada ah iyo weliba nabaddiidka. Waa sida qoraalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si aada uga xun tahay in ay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga iyo weliba saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayaan sharciyadda ay soo saareen hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ay ku dooranayaan hogaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u oomanaayeen fursadda ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awoodooda codkooda doorashada hogaamiyaashooda. In kasta oo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan iyo weliba sidii loo gaari lahaa heshiiskii Sebtembar uuna u fuli lahaa 2020-ka, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaasi oo la qabto doorasho dadban.
Taa beddelkeeda, sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxiixayaasha heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 oo kale ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imanaya saameynta shisheeye, waxa ay isku dayeen in ay hakiyaan oo ay afduubtaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo weliba iyaga oo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ah ee qaranka Jamhuuriyadda, taasi oo aan sax ahayn. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxa ay ku kaliftay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka in uu ka doodo in uu u codeeyo 12kii Abril 2021da si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray daneeyaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddex ka mida shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka, kuwaasi oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cada qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaara oo qeexaya xeerka khuseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaa darteed, sharciga uu soo ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka 12kii Abril 2021da uu dhigayay in hal qof hal cod doorasho lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17kii Sebtembar 2020. Asal ahaan, sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursadda ay ku fuliyaan mid ka mida xulashooyinkooda ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan khariirada lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkasta oo aan ka mahadcelinayno walaacyada saaxiibadeen iyo weliba saaxiibadeen caalamiga ah ee ku aadan xasiloonida iyo weliba nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaa wax laga xumaada ah in markhaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaysa taageeridda himilooyinka dadka Soomaalida guud ahaan in ay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiyeed. Hadallada xanafta leh ee ay ku marin habaabinayaan hanjabaadaha iyo weliba waxyaabaha kaleeto ee wax u dhimaya madax banaanida siyaasadeed iyo weliba xuquuqda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka waxa ay keli u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo weliba kuwa nabadiidka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi oo aada u dheera oo ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugana hadlaysay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba kulankii baarlamaanka ee 12kii bishan ay ku meelmariyeen 2 sano oo ay hay'aduhu sii joogi doonaan, waa hay'adaha dowladda federaalka ee siina wadan doonaan howlahooda dhammaantood. Aada moodana in ay ka dhalanayso arrinta jihaynta doorashooyinka oo lagu qabanayo doorasho hor leh oo qof iyo cod, guddiga doorashadan aad moodo in lagu soo celiyey arrimahaasi iyaga. Waxaa sidoo kaleeto weli isa soo taraya baaqyada caalamiga iyo kuwa gudaha oo dhammaantood loogu yeerayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka laabanin heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, hawshuna halkaasi ay kasii socoto. Laakiin dowladda federaalka waxay sheegaysaa inay adkaysi badan muujisay, heshiiskaasna ay muddo badan ka dhursugtay, laakiin laga dhaqaajin waayey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.